Marwo Leyla Cabdilaahi Xirsi, Leyla Shukri, oo ka mid a qurbajoogga reer Somaliland ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo waxtarka dadka danyarta ah, ayaa maanta gaadhsiisay neef geel ah oo ay ugu tala gashay in loo qalo caruurta agoontae degan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Burco iyo sidoo kale dadka ku dhaqan xaafadaasi. Marwo Leyla ayaa hore ugu geysay dharkii ciidda caruurta agoontaee ku dhaqan xaafadda Barwaaqo ee magaalada Burco.
Ilaahay baa mahad iskale. Mar kale aynu nimi xaafadii Barwaaqo. Waa maalintii ciidda, maalintii ku xigtay weeyaan. Maanta dee bahal awra baan qalanay, maasha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro macalin Cabdicasiis. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Cabdicasiis. Shaqo aad iyo aad iyo aad u fara badan buu u hayaa community-gan Barwaaqa degan ee danyarta ah. Waxaan qurba joogta ka codsanayaa, Ilaahay dartii, qofkii doonaya inuu cid caawiyaa, agoontaa Barwaaqa inuu soo caawiyo, uu Cabdicasiis ugu soo hagaajiyo. Waa meelay sadaqada ku waajibto, ay ku baxda weeyaan. Weliba waxaan la hadlayaa hooyooyinka caruurta dhalay ee dareemi karaya hooyanimada micnaheeda waxay tahay ayaanu sheegaya anigoo kale ah. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro my brother Fariid oo runtii ii dhiibay lacag. Ilaahay khayr ha siiyo, oo igu yiri, "Maasha Allah, sister Shukri, if you go in there, please buy for them two lamb for the Eid." So we did it more than that. Jazakallahu khairan. We got camel for them. You're gonna see the meat, inshallah, biidnillah. Sister Shireen, Najad Al Hamari, Muhammad Shahtain, Brother Shah, all of you, Jazakallahu khairan. You don't understand these children, how happy they are on the Eid day. Allahumma barik. And my son, he's like my son. Jazakallahu khairan, Abdul Aziz. Allah reward you, inshallah, biidnillah.
Cabdicasiis Maxamed Maxamuud, aasaasaha xaafadda Barwaaqo ee caruurta agoonta ah, ayaa uga mahadnaqay Marwo Leyla Cabdilaahi Xirsi siday had iyo jeer iskaga xil saartay waxtarka dadka danyarta iyo agoonta.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciid wanaagsan meel kastoad joogtaan. Iminka walaalayaal waxaan joognaa xaafadda Barwaaqo ee agoonta magaalada Burco. Waxaa nala joogta, Ilaahay khayr ha siiyo, Maama Shukri, khayr qabtadeennii Maama Shukri oo mar labaadna soo booqatay habeenkii ciidda. Waa ogeydeen sida wanaagsan ay uga farxisay carruurtii agoonta ahayd, dharkii ciidka ay markaa u qaybisay. Aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen, maasha Allah. Maantana iyadoo farxaddiisii wadda waxa ay noo keentay neef geela oo maaragtay loogu talagalay inay xaafadda dadka degan ee agoonta ah iyo dadka danyartoo dhan ay ka dhergaan, oo maalintaa ciidda ay si wanaagsan dadkaasi ay u dhergaan oo kifaaya u noqdaan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan bay qabatay Maama Shukri. Ilaahay subxaana watacaala dembigeeda iyo kii waalidkeed ba Allaha dhaafo, iyada iyo saygeeda, caruurteeda, ehelkeeda, qaraabadeeda, dhammaantood waan u wada ducaynaynaa wanaagga ay sameeyeen. Kadalik saasoo kale waxaan u ducaynaynaa dadka kale muxsiniinta ah ee ayada soo wakiishay, iyagana Ilaahay jasahooda janna Allaha ka yeelo. Wax wanaagsan baa qabateen. Xaafaddan waa xaafad agoomo weeye. Maadaama agoontu ta agoontu waa dadka ugu jilicsan, waayo agoonta waxa weye odaygii reerka ka mas-uulka ahaa baa ka meesha ka baxay. Alxamdulilah, waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa xaafaddan iminkaan joogno dhammaan baahiyihii ay xaafada yeelan lahayd oo dhan way haysataa. Hadday dhakhtar tahay, hadday iskuul tahay, hadday malcaamadii madrasadii tahay, hadday garoonka ay ku ciyaarayeen ay tahay, hadday riigii biyaha ahaa ay tahay, wax kasta oo markaa xaafada ay u baahan tahay way wada haystaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa jalla wacalaa. Waxa weeye dad badanoo fara badan oo walaasheen Maama Shukri ay ka mid tahay ayaa dee naga warhayay oo waxa weeyaan garab istaagay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa muxsiniinta garab istaagay carruurta agoonta ah. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dadka kale muxsiniinta ah ee raba inay jawaanadii oo kale ama dharkii maaragtay second handka ahaa oo kale inay usoo diraan xaafadan. Maama Shukri waxay haysataa cargo Ingiriiska ah oo ay dee ku keento halkan. Ilaahay ganacsigeeda ha u barakeeyo. Marka waxay noo ballan qaaday ka xaafad ahaan annagu haddana xaafadda Barwaaqo inay si free ah ugu soo qaadi doonto xaafadan Barwaaqo. Marka qofkii isaguna sadaqaysanaya jawaanadii ama kaargooyadii, waxa weeyaan Maama Shukri baad la soo xidhiidhi doontaa. Aad iyo aad ba umahadsantidiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha.
Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.